Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada caawa aynu kusoo qaadanayno wararkeena waxaa ka mid a gobolkii Togdheer aan ugu horraysiiye. Waxaa ka jira muran siyaasadeed gole deegaana, xilka qaadis iyo xilku wareejin. Waayahay, qodobkaas iyo qodobo kale oo raacraaca ayaan idinla wadaagayaa. Qodobka ugu horreeya, anigu horta nin Burco kasoo jeeda baan ah. Waayahay, aan ka soo jeedo ka xilka lagu wareejiyey iyo ka laga qaadayo iyo kii markii hore noo hayay ka hadda noo haya. Marka hore horta waa gole deegaan oo dhammaan reer Burcay kasoo jeedaan oo waa kuwaanu dooranay. Waxaa jira qodob aan baaq ku dirayo oo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha u dirayo iyo midaan xildhibaanada u dirayo iyo midaan shacabka u dirayo. Intaanan intaaba kula wadaagin, share garee barnaamijka, subscribe saar, adigaa commentiga aragtida igula wadaagaya. Marka hore waxaan arkaya saddex nin oo ilmaadeera, saddexduba maanta malaa waa hadleen. Nin waa ninka maanta xilka lagu wareejiyey, ninna waa ka laga wareejiyey, ninna waa kii markii hore, ma garanaysa. Saddexda nin waa saddex nin oo ilmaadeera. Waxaan kaloo sheegaya golaha deegaanka ee Burco waa 13. 13-ka ka doonaaba xil ha hayee. Marka hore horta waxa weeye guddida gobolka. Ummadda intaa leegee ay xilka u hayaan maanta maxay dareemayaan? Maanta waxaad ogtihiin in mid waliba microphone meel isla soo taagay isagoo cambaaraynaya hee kuwa kale ee kasoo horjeeda. Annaga horta waxba haysu kaaya kala saarin, waxba haysu kaaya kala saarin. Mas-uuliyiinteedii baa tihiin. Markaa idinku sidaa noqotaan, cidda horumarka gobolka ka raadinaysa waayo nin walibana wuxuu sheegayaa horumarkii gobolka iyo sidii loo raadin lahaa Burco caynkaasay tahay. Waa ka aan markaa xilka goonida ahayn. Annaga kulligeen xildhibaanaa noo jeeno, xilka waa noo haysaan. Waxaanu idiin sheegaynaa kuwii maanta inta shalay toole 5-ta milyan ee lacaga ahee ee 5-ta milyan ee doolar lagu yeeshay aan cidi ka wada hadlin xilkii laga qaaday ee kuwo kale lagu wareejiyey. Dee xilka laga qaaday ma ahayn kii ay gaarka u lahaayena, waa kii goonida loogu doortay. Xildhibaan waa xildhibaanun. Haddii xilkan uu hayo laga siibo, dee waa xildhibaankiisa, mushaharkii buu leeyahay. Ma cid kala xisaabtantaa aragtay? Ma cid isweydiisay baa aragtay? Weliba maantana way hadlayaanoo waxay leeyihiin xataa qaar baa xilkiiba nalagama qaadinba. Kuwo kale oo kasoo horjeeda oo cambaaraynaya oo kuwa lagu wareejiyey iyo kuwa hadda xilka haya iyo kuwo dee ku taageersanba leh, way ka mid yihiin xildhibaanada qaar ka mid ahoo leh haddaad taayirada kala baxday annana daawayaashaan la baxnaa gaadiidka. Waxaasi nama khusayso. Horta waxaan shaqadayadii weeyaan, shaqadan aan annaga noo haysaan, aan noo haysaane, waxaanu xaq u leenahay in aanu idinla xisaabtano. Annaga waxba mucaaradad iyo maxaa iyo laba dhinac midnaba ha noo noqonina. Nin kasta oo xil haya, ama mid heer gobol ha noqdo ama mid heer qaran ahe, haddii lala xisaabtamo, wasaaradda cadaaladda la horgeeyo oo xisaabtiisa marka lala xisaabtamo wixii ku maqnaada sharcigeeda la mariyo. Horta maanta nin kasta oo xildhibaanaya wuxuu ka biqi lahaa xilka uu hayo in wax kaga soo baydhaan. Waxaase maanta nasiib darraa gobolkii dhammaa guddidiisii oo iyagii is haysta. Mid waliba markaa maxaa dareemaysaa inuu kuu soo shaqo tago leeyahay amba waxaa layma lahayn, maxaa isaga waxaa loodhaya aniga xilka waxaas annaga nama anfacdo. Ummad baa xil u hayseen, xisaab baa laydinka rabay. Kuwii hore cidi lama xisaabtamin, kuwan iminkana meel lagula xisaabtamayo lama arag. Wax lala xisaabtamayo ama wax isku wareejinaya waxaan arkaa wax deyn isku wareejinaya oo laleeyahay intaasaa wax laylagu leeyahay. Wadarkiisan barasa labada barasaa markay isku wareegayeen deyn bay isku wareejinayeen, deyntii ku isku dudo oo ku isku maagayba. War horta wax faa'iido la isku wareejinaya annagu ma aragno, meel lagula xisaabtamayana ma aragno. Haddaba waxaan anigu baaq u diraya horta shacabka. Shacabow, horta ha u malaynina haddaa qabaa'il iyo caatifad xitaa ku taageersantihiin iyo waa kaanu soo saarnay. Marka hore ninkan waa nin kuu soo shaqo tegey. Waxaad xaq ugu leedahay shaqaad u dirato, shaquu kuu hayaa, inaad xisaabtiisana yeelato oo ogaato xisaabtiisa, wixii ku maqana cadaaladda lagu horgeeyey. Waxaad kaloo xaq u leedahay in aanad kala saarsaarin meel kasta ha laga soo doortee. Marka hore nimankan waa niman aynu shaqo u wada diranay, ama ha ku murmaan ama ha isku qayliyaan, waa niman aynu shaqo u wada diranay inagoo wada jira. Meel kasta ha ka yimaado, degmo kasta ha laga soo doorto, gobolka ha laga doorto, meel kasta ha ka yimaado, ma cid baadiyaba ka wax ku maqan yihiin iyo ka kuu doodaya midana naf kuma hayo. Wadiga arkaya kii kale wuxuu xaq ugu leeyahay inuu yidhaahdo la xisaabta soo maaha, ila meesha waan wada diranay, inuu yahay ila xisaabtan oo xisaabtaasi waxay ku maqan tahay inay sheeg. Weliba waxaan markaa halkaa kaga gudbayaa shacabka iyo dareenka inay u yeeshaan. Haddii maalinba mid lagu taageero iska fuula, dee kaasina in adeero wuxuu ku dhiiranayaa kii hore waddadiisii, waayo kii horeba cid lama xisaabtamay. Waxaan kale oo sheegayaa.
Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda ku shaqalaya iyo hay'adaha la xisaabtanka musuq maasuqa, waxaan sheegayaa weli nin xildhibaana xilku doonaha hayo oo lala xisaabtamayo la yidhi musuq maasuq waa lagu soo eedeeyo, intaasoo sano xadhiga iyo intaasoo adduunana waa lagu yeeshay. Horta indhaha yaga maanaan saarin weli alaankaa intaa aan anigu Somaliland dhex joogay. Maxay ku dhici weyde? Waxaa markaa anigu aan idiin sheegaynaa, sharcigu horta marka hore ma shacabku loo sameeyo u qabtaa mise shacabkii iyo madaxdaba isku sibay iyo isku qodobaa loo adeegsanaya? Haddii ay tahay in madaxda iyo shacabka, anu waxaan u aqaanaa dee ninka shacabka ila cid xil uma hayee, in uu xagga sharciga marka loo kaco ay ka culays uu ka culays yar yahay ninka madaxda ah. Ninka madaxda ah waxaan lagala xisaabtamaya dee waa hanti dadweyne weeyaan, waa wuxuu mas'uuliyadu dhakada ku qaaday, waxaan mushahar ahayna kuma laha. Bal haddaba maalin walba maxkamadaha markaad tagto waxaad arkaysaa dad shacab ah oo sharciga siduu yahay loo marinayo, oo wasaaradda cadaaladdu dee ay ku xukumayso qodobo dastuurka ka mid ah. Maxaa loo waayey nin ilaa madaxweynaha xaq baan ugu leenahay inaanu la xisaabtano? Sababto tahay dee shaqa dadweynuhu haya isagu, yaa la xisaabtamaya baa taallaa. Shaqada la xisaabtanka dee cid baa u gaaraho aan u diranay, shacabku dee shaqa kuma leh. Maxaa loola xisaabtami waayey? Shalay tole waxaa nagu qancinayseen dee Cabdirasaaq Heero wuxuu ahaa maayirkaygii, markii uu xilka ka digayey lacag baa lagu yeeshay gaadiidkii, maxaan sheegay, dowladda hoosoo dayacan baad arkayseen. Lacag Burco ay 2 sano ku shaqayso ayaa horta la yeeshay. Hadda tii lagu wareejiyey iyo tii ka soo baxday iyo waxaa iyada iska daa, mid labada sane lagu soo socda lagu shaqayn karo ayaa lagu yeeshay isagii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq, muxuu ahaa, Mukhtaar Cabdi Baaryare. Markii lagu yeeshay, tii lagu yeeshay meesha ay ku maqan tahay iyo waxay ku baxday iyo wax cadaaladahoo la horgeeyey ma jirto. Waxa laga qaaday xilkii markaa ay hayeen, xildhibaannimadiisina wuu haystaa, dee waa xilkii unbaa laga qaaday. Cidiisma weydiina waxa soo wareegtay iminka in haddana guddoomiye ku-xigeenkii kale ama maayir ku-xigeenkii laga qaaday xilkii. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen maxaa xilka layga qaada. Kii kasii horreeyena wuu soo baraha bulshada soo taagay, wuxuu yidhi aniga maalintii layga qaaday cidiba ma hadlina, maxaa isaga loogu hadlayaa? War adiga iyo isagaba in laydinla xisaabtamo waa xaq u leedi. Golaha deegaankana dhammaantiin waxaan sheegayaa, ma gobolkaa u shaqaysaan mise idinkaa shaqaysta? Annaga cashuurta bini aadamka laga guraa way nagu filan tahay, Burcana waa ku filan tahay. Wixii naga maqana inaad noo baadi doontaan baanu idiin dooran, laakiin idinka laftigiinni ayaa musuq maasuq kala riixanaya, waanu aragnaa. Waxba ha isu kaaya kala saarina. 13 nin oo keliyaati, 13-kaa nin in lagala xisaabtamo gobolka ayay istaag, waayo nin walba dee waxbuu mas'uul ka yahay. Haddii kani maayir yahay, waxaa jira dee guddida dabagalka, maxaan sheegay, hantida qaranka, waxaa jira guddida dhaqaalaha, waxaa jira guddi dhammaantood mid aan dee shaqo gaara u ahayn gobolka ma jiro. Dhammaantood in lala xisaabtama bay xaq u leeyihin. War idin salaamayaa dhammaantiin. Aragtidana commentiga noogu reeba, share gareeya barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij hal gobola, laakiin wuxuu khuseeyaa gobol kaste oo dhul dee Soomaaliyeed ka dhisan ama gobol kasta oo Somaliland oo sharciga aan wadaagno. Ee Soomaalida kale dee sharciyada qaar baana wadaaginba, laakiin annagu waddankani dee waddan sharci leh weeyaan, kala dambayn iyo qaynuun leh weeyaan. Ee sharcigii in laysu adeegsado unbaa dadka tusinaya. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. 10-kii Rabadaana dambe weeye. Ilaahay balaayada ha inaga xijaabo, inoo soo duceeyey.